Haddaan ku hormaro magacayga saddexaan, waxaa la dhahaa Cabdiweli Xareed Xasan. Waxaan ahay madrasada Cumar bin Cabdicasiis mudiirkeedii. Inta hadda ka gudbo, maanta meesha waxaa ka dhacday xalfad ay soo agaasimeen macallimiintii madrasada iyo maamulka madrasada ay soo agaasimeen baa ka dhacday, iyo ardaydii qalin jabinaysa ay soo agaasimeen yaa ka dhacday. Xalfadaas oo ku saabsan arday saadisa ama galaaska lixaad, ama sidii loo yaqaano madrasada ibtidaa'iga, galaaska u dambeeya ka qalin jabiyeen ardadu. Ama si kale haddii loo dhigo, waxayna inagu dhihi jirnaa af Soomaaliga dugsiga hoose. Ardadu dugsiga hoose ay ka qalin jabiyeen. Ardadaasna marka insha Allahu tacaala maanta waxaan u sameynay xalfad sagootina, ayaga ayaan ku maamuusnay. Marka xalfadaas saasay maanta u dhacday. Waxaa ka dhacday maanta meesha maanta waxaa ka dhacay meeshan farxad fara badan oo qiimo badan ayaa ka dhacday oo ku saabsan barnaamijka xalfadda. Waxaana isku imaaday martishar fara badan oo culimaa iyo ikhyaar fara badan, waalidiintii, macallimiintii madrasada. Falilahi alxamdu, si habboon oo habsan noogu qabsoontay maanta xalfaddaas. Haddaan intaa ka gudbo xoogaa yaroo taariikhda madrasada. Madrasadu waagi hore waxay ahaan jirtay madaarista hore Xarmayn ee ooday. Kadib Ilaahay fadligii muddo dheer markuu xidhmay xafiiskii maktabadii dacwiga ee Xarmayn, kadib way iska baaba'day madrasadii. Ilaahay fadligii madrasadii dib ay usoo aasaasantay xilliga hadda abaarta ee Kaambacaws ay degaysay iyo lebanka iyo dib usoo aasaasantay madrasadii insha Allahu. Maaragtay, Ilaahay fadligii bayna kusoo aasaasantay iyo juhuud ka baxay dad culimada dacwada ee Xagardheer ah khaasatan iyo muxsiniin iyo waalidiin deegaankeeda oo iska hashaday. Sidaas haddana madrasadii Ilaahay fadligii mar labaad dib ugu soo aasaasantay. Waxaana ka soo baxay nuurkii islaamka ee waagi hore damay baa ka soo bilowday. Ilaahay fadligii marka saasay madrasada mar labaad kusoo aasaasantay. Waad ujeedaan madrasadii dib bay u bilaabantay, sidanayna usoo camirantay. Waxay noqotay madraso Ilaahay fadligii waalidiin badan leh iyo macallimiin fara badan iyo arday fara badan. Waxaa ka qalin jabiyey maanta madrasada difcadii afraad baa ka qalin jabisay ee galaaska ibtidaa'iga loo yaqaano ama dugsiga hoose ayaa maanta ka qalin jabiyey. Waxay noqotay marka goob macruuf ku ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ayay noqotay. Marka saad u jeedaan madrasada horumarkaasay samaysay, falilahi alxamdu. Dhinacaas dhinaca kale xoogaa yaroo iska caqabada waa iska jiraan oo ku saabsan xagga dhaqaalaha, laanno meesha waa meel weyn oo ardada wax ka bartaan. Waxay u baahan tahay marka inay hesho sida ood. Waxyaabaha iigu daranee hadda aan ka cabanayo waxaa ka mid ah dayactir. Ayaan dhaweyta anagii waalidiintaa shirnan waa iskaashanay, tabar meeshaan dhaafin weyday baan qabanay. Waxaad ujeedaan waxoogaagaa yarka silkaan ku oodnay. Soomaalidu waxay dhaheen faanoole fari kama qodno. Markii dhinaca laga fiiriyo oodii inteeda badan baa dhiman. Inkastoo muslim oo muxsin ah oo wax heli kara, darsada Cumar Cabdicasiis way u baahan tahay in la oodo oo la dayactiro oo asaasiyaadkeeda madrasada la wanaajiyo. Waa baahi taagan. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka noogu kabo wixii wanaagan ka qabannay. Waxayna naga tahay Ilaahay dartii iyo dadka muslimiinta ah in ilmahooda loogu tarbiyeeyo, wax loogu baro, oo hadafka loo asaasay waxaan dhihi karaa madrasada way gudatay. Marka hadda ooda seerta baa noo dhiman oo baahida noogu weynee taagana. Madrasada waxay ka kooban tahay marka min galaaska lixaad ilaa waxa loo yaqaana rawda, rawdo, galaas one, thaaniyo, thaalitho, raabico, khaamiso, saadiso, oo galaaskii maarata ibtidaa'iga ugu dambeeyey. Marka falilaahi alxamdu, Allah mahadsan subxaana wa tacaala. Madrasadaas si habsan bay u socotaa. Waxay u baahan tahay dhammaystir. Muslimiinta waxay uga baahan tahay madrasada in laga taageero xagga dhismooyinka si ay u noqoto madraso wanaagsan oo lagu soo hirto oo maaragtay leh foomka wanaagsan ee islaamka uu qabo. Marka madrasadeeda halkaas ay maraysaa. Ilaahay baana ka rajeynaya maaragtay miisaanka xasanaadka inuu u qabo ruux kasta oo muslim oo ka qayb qaatay. Ardadaasa marka maanta ka qalin jebisay. Waxaan isdhihi karaa runtii waa madrasada ugu wanaagsan xagga tarbiyada madaarista maaragtay ku yaala degmadan. Madrasada marka ardayda naga qalin jebisayna waxay aadaysaa dugsigii dhexe. Waxay ka bilaabayaan madrasada Abubakar ee mudiirka uu ka yahay Maxamed Cabdixakiim Maxamed Warsame. Darsadaasay ka bilaabayaan ardada. Sida dhaqanka horta madaarista markaa u noqdo, annaga Xagadheer madaaris badan baa ku taalla. Inta kale waa ibtidaa'i wixii ka soo hara madrasada Abubakar. Madrasada Abubakar waa marka waxay ka kooban tahay thanawigii iyo cadaadigii. Marka madrasada hadda ardada dhammaysay Waxay u gudbayaan madrasada Abubakar, waxayna ka bilaabayaan cadaadigii, galaaska toddobaad, galaaska sideedaad, galaaska saddexaad. Intaas waxaa loo yaqaana cadaadi. Kadibna labadii saddexdii galaas ee thanawiga ugu xiga. Marka ardada insha Allahu tacaala halkaasay ka dhammaystiran doonaan waxbarashadooda. Ilaah baana uga rajayni inuu waxbarashadooda u taam yeelo. Marka taariikhdii koobneed ee madrasada haddaan bixiyey waa intaasi.